Habeenka zinada ugu badan ee adduunka ay ka dhacdo, walciyaadu billah. Waxaa leeyahay yani researchkii 67% boqolkii qof ee wax la waraystay baa habeenka yacnihii ama dad isku jinsi ha noqdaan ama dad kale jinsiyahe, walciyaadu billah, uu maaratay cilaaqadaasi dhex marta. Dadka Soomaalidu waa dadka ugu nugul yani in afkaaro debadaha laga keenay dadkooda dhalinyarada ah la geliyo. Waxaad soranaysaa waxaa lagu tijaabiyaa fikrad kasta oo yani maaratay ka soo horjeeda diintii xaniifka iyo dhaqankii suubanaa ee aynu kusoo maaratay ku dhalanay.
14-ka February sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta jacaylka adduunka. Waa maalin midabka u aastaysan yahay casaan, dadkuna ay inta badan shaaracyada isugu soo baxaan iyagoo lab iyo dhadig isugu lamaan. Waa waxa loogu yeedho maalinta jacaylka adduunka ama Valentine's Dayga, oo habeenadan oo kale ama maalintan oo kale dunida reer galbeedka si weyn looga xuso. Haddaba asalka maalintan iyo halka ay ka timi iyo dabcan saamaynta ay ku yeelan karto ummadaha wadamada muslimiinta waxaan su'aalo ku saabsan weydiin doonaa Sheekh Ibraahin oo ka culimada waaweyn ee waddankan gaara Soomaaliya inta badan u gudbiyaan idhaahdee. Sheekh, waan kusoo dhaweynayaa. Caawa waxay ku beegan tahay 14-ka February. Dunida waxaa ka dhaca maalintan ama habeenkan waad la socotaa. Bal maalintani maxay salka ku haysaa, xaggeysa ka timi?
Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi illah mustafa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay ku barakeeyo. Maalinta loo yaqaano Valentine Day oo ku beegan 14-ka February, calaamadaha dadku ay isticmaalaanna ay tahay calaamad guduudan, maalintaa in la xidho dirays guduudan, ubax guduudan, guriga la guduudiyo, quruxdoo dhan guduud laga dhigo. Waxay ka soo jeedaa marka taariikhda dib loo raaco nimankii Griiga la odhan jiray iyo Romanka ee reer Yurub intii Nebiyullaahi Ciise Ilaahay aanu soo saarin kumaanku sano ka hor, waxay ahaayeen dad mushrikiina oo aaminsan paganistic rituals, cibaadaad yani asnaam ah caabudi jiray. Asnaamtay caabudi jireen waxaa ka mid ah ilaah la odhan jiray Lupercalia ama Lupercalia. Ilaahaas waxay u yaqaaneen ilaahii fertilityga ama ilaahii dhalmada. Sanad walba marka la gaadho xilligii uu gugu di'i jiray, ilaahaas ayaa xoolo fara badan intay soo ururiyaan bay gowrici jireen. Guduudka imaka ad arkaysa wuxuu ka joogaa xoolihii la gowrici jiray dhiiggii ka daadan jiray. Xoolaha marka la gowraco waxay samayn jireen laba caado. Niman dhalinyaro ah ayaa intay soodhar u soo dhiibaan ayaa dhiigga waxaa lagu shubi jiray weel, dhiiggaasay maarata ayaa la dhex gelin jiray, markaasay qosli jireen. Waxaanay aaminsanaayeen in ilaaha maaratay Lupercalia la odhan jiray ama Lupercus la dhihi jiray fertilityga inuu aqbalay oo ragga iyo dumarkuna carruur badan ay dhali doonaan, xooluhuna ay carruur badan maaratay ay dhali doonaan, yacnihii maxaa la dhahdaa, xoolo badan. Kadib nimankaas loo yaqaano Romanku waxay ku soo duuleen Bariga Dhexe. Waa kuwii qabsaday dhulkan loo yaqaano Mediterranean Seaga weheliye ee loo yaqaano Sham, hadday tahay Syria ilaa Turkiga ka soo bilow ilaa Palestine, Urdun, meesha loo yaqaano Lebnaan, dhulkaasay qabsadeen. Dabeedna waxay u yimaadeen dadkii ahludiinka ahaa ee Bibalka ama Injiilka haystay. Dabeedna waxay qaarkood ay ku ta'athureen inay qaataan. Kadibna waxay sameeyeen wax loo yaqaano cooperation ama appropriation. Diintii cusbada ay qaateen Romanku iyo caadaadkoodii hore ee paganka ahaa ayaa waxay maaratay sameeyeen reconciliation, way maaratay way is ogoleysiiyeen. Marka Valentine xaguu ka soo galay? Waxaa la odhanayaa Valentineku taariikho badan buu leeyahy. Kristankana badankoodu waa shakhsiyaadka way sameeyaan. Valentine waxay leeyihiin laba warinood baa ugu muhiimsan. Qole waxay leeyihin wuxuu ahaa nin kristan ahoo xilligii Nebiyullaahi Ciise in la dheelmiyey ayaan anagu aaminsanay, iyagu ay leeyihiin dadka ayuu u dhintay oo maaratay si uu maaratay ugu dembi dhaafo, walciyaadu billah. Waa caqiida maaratay shirki oo iyaga laftooda kuwii paganku ay sameeyeen. Ayaa xilligaas baa waxa la leeyahay Afrika u yimi, dabeedna waa la dilay. Waa asalka Valentineka ninka la yidhaahdo, nin magacii weeye. Qolo kalena waxay leeyihin maaha, Intii aanay nimanka paganku qabsan dhulkan ayaa isagoo missionary ah oo diinta faafinaya ayuu Romanka yimi dalkii ay haysteen. Kadibna waa la xidhay maadaama caqiido khilaafsan caqiidadoodii shirkiga ahayd uu la yimi. Kadib isagoo jeelka ku jira, wakhtigii la odhan jiray Gothicus, nin la odhan jiray oo markaa emperor ahaa oo Romankii xukumayey, ayaa jeelka geliyey. Dabeedna nin aristocrat oo la odhan jiray Asterius oo isaga la shaqayn jiray oo inan indhala dhalay baa yidhi, "Inantaa haddaad ii daweyso, yani maaragtay, ood Ilaahay ii barido, yani maaragtay, waan ku sii daynaya." Marka ninkan shakhsiyaddaali markaa dee waa Nebiyullaahi Ciise dadkii raacay oo waa nin muumin ah oo dhaba isagu dee mushrik, dadkii diintii Nebiyullaahi Ciise qaatay. Ninkii buu inantiisa Ilaahay u baryey, dabeedna indhii ayaa Ilaahay u saaray. Kadibna ninkii iyo dadkii o dhan baa islaamay. Boqorkii Gothicus baa ogaaday. Dabeedna ninkii Valentine saasaa qoorta looga gooyey, isaga iyo faamiligii iyo wixii raacayba. Sidaa daraaddeed nimankii paganka ah markay dhulkan qabsadeenee ay yidhaahdeen Christian baan nahay, baa nin Gelasius la odhan jiray oo isaguna boqorkii markaa Romanka xukumayey ee dhulkan qabsaday ayaa wuxuu sameeyey maalintii Lupercalia ee xilligii paganka ahaayeen kuwaanku sano ay caabudi jireen ayaa wuxuu ku beegay oo February ahayd oo Februatus la odhan jiray, oo maaragtay maalintii ilaahyada ay caabudi jireenna, ayaa wuxuu bixiyey in 14-ka February laga dhigo maalin guryaha iyo qoysaska iyo jacaylka, maadaama berigaa hore ay maaragtay ilaahii fertilityga ee xooluhu inay rimaan, dumarka iyo ragguna ay, maxaan ku dhaha, uur isu yeeshaan, maadaama ay aaminsanaayeen, baa waxay dhahan annagoo Kristana baanu maalintaa waxaan u dabaaldegaynaa jacaylka. Marka sidaasaa Saint Valentine maalintaa loogu sameeyey. Original halkaasay ka soo jeedaa taariikhda.
Waay, iminka waxaad moodaa horta dunida dabaaldegyo fara badan baa ka dhaca, sanadka cusub oo kale, Christmaska oo kale, dhalashooyinka oo kale, iyo maalintana qayb bay ka tahay. Bal percentageka intaa leeg dabaaldegyada dhacaa maxaad ku qiyaasi karaysaa, maalintee ugu badan?
Runtii dadyowga reer galbeedku waa ammaan bay ku mudan yihiin. Wax kasta oo adduunka ka socda waa dad xoogaal u ah. Arrinta ku saabsan Valentine Dayga ee ka soo jeeda caqiidooyinka baadilka ah iyo shirkiga ah, caalamul islaamna la keenay, oo dee adduunku maanta waxaa ka taliya midiyaha dadka maaragtay powerka ku leh. Midyahana waxaa iskale badankeedaba yani maaragtay shirkado gaar ah oo maaragtay ganacsigii baa isku xidhan. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa 2021-kii researchadii ugu dambeeyey, habeenkii Valentineka lacagaha North America oo qura oo dee lahayo datadeedii ilaa 22 billion, 22 bilyan oo dollar baa habeenkaa dadku isticmaaleen oo dhaqaale ah. Yani waa commercial. Hudheelada oo dhan baa ayaa maaragtay la kiraysanayaa, dhar baa la gadanayaa, flower baa la keenayaa, adduunka gaadhigii baa la bedelayaa, wixiiba waxaa laga dhigayaa dhiiggii casaa baa laga dhigayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa research ay sameeyeen jaamacadaha weyne Maraykanku waxay yidhaahdaan 100kii qofba ee la weydiiyey habeenkaa inay dabaaldegeen, ilaa 67 qof ayaa yidhi waanu dabaaldegnay oo habeenkaa isu tag jinsi ah, hadday yihiin ragga isku jinsigaa, dumarka isku jinsigaa iyo kuwa ragga iyo dumarkii caadiga ahaa ee weli dhaqankii hore ku nool, dadkii caadiga ahaa ee la weydiiyey ayaa habeenkaa u dabaaldegay. Maxaa la dhahdaa maaragtay? Marka waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo isu tagga ama dadku ha isqabaan oo maaragtay caadaadkii iyo diintii hore maaragtay qoys ku dhisan ha noqdo, ama dhalinyarada oo badan, marka laga hadlayo dadka dhalinyarada ah oo iyagu hadda maaragtay guurka ka xoroobay, waxaa la dhahaa habeenkii 67% galmo maaragtay jinsiga oo ku dhisan waxyaabaha maaragtay jacaylka kana soo jeeda, yani maaragtay caqiidooyinka halista ah bay maaragtay dadku sameeyaan research ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal caalamul islaamka ee dowladaha islaamka markaad eegto arrintan iminka aadka u badan ee aad dabcan sheegtay inay tahay maalinta dabaaldegeedu ugu badan yahay, bal sidee bay ula falgashay? Maxaase maanta dunida islaamka markaad maalintan eegto maxaa ka jira?
Alxamdulilah, sidii aan yani horeba kuugu sheegay, runtii adduunka maanta waxaa xukuma midiyaha ama warbaahinta. Nebigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi dajaalka weyn ee adduunku raaci doono, Ilaahayna uu siin doono karaamada shaydaaniga ah ee qoomaka raacana Roob iyo nolol iyo xoolo siin doono, kuwa diidana lagu imtixaami doono, iyagu se aakhirka kuwa dee caaqibada dambele ay yihiin. Nebigu wuxuu waxaa ka soo horeyn doona dajaallo badan, oo mararka qaarkood axaadiista nebiga ilaa 30 dajaal. Maanta midiyaha adduunku waa nooc ka mida dajaalada, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed maanta rayil caamka waxaa xukuma midiyaha iyo wixii la mariyo midiyaha iyo ganacsiga ka socda iyo caadaadka sida ay u faafayaan. Mid caqligaagu keeni karo maaha, waayo dhallinyaradu kolba wixii cusub ayay ku daydaan. Sidaa daraaddeed caalamul Islaam saddex nasiib darro ayaa haysata. Inta badan maadaama dhaqannada aynu qaadanaynaa ay ku dhisan yihiin diimo iyo waxyaabo sharciga Islaamku inaga xaaraantimiyey oo ku dhisan gogol dhaaf, dadka dhallinyaradeenna iyo dadkeennu inta badan kama fikiraan waxan ay samaynayaan, yacnihii ujeeddada iyo meesha uu ka yimi. Taasi waa halis yacnihii maaragtay ku wajahaan caqiidadeenna iyo diinteenna, inaanay dadkii fiirinaynin, background check inaanay samaynayn waxaanay samaynayaan. Taasi waa qodob, waa nasiib darro. Nasiib darrada labaad ayna haysataa waxa weeye wacyiga culimada caalamulislaam joogta iyo hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka dhaqanka iyo qoyskii muslimka ahaa khatarta ay maaragtay caadaadkani leeyihiin waxa weeyaan iyaguna kuma baraarugsanayaan. Waa khatar labaad. Khatarta labadaaba kasii khatarsanay waxa weeyaan dalalka Islaamka kuwii ugu xooga badnaa ee diinta iyo dhaqanka iyo wax walba aynu ka qaadan jirnay, maanta waxaa laga yaabaa ragga xukuma waa rag dhalinyaro ah oo reer galbeedka gacansaar la leh. Marka caalamulislaam waxaa ka socda hay'aad dalalkii ugu waaweynaa ee muqadasaadka maaragtay loo tegi jiray la yidhaahdo maaragtay hay'aatu tarfiih, oo caalam Islaam wax kasta oo reer galbeedka ka dhaca, hadday tahay Halloween oo iyana ku dhisan caqaa'idkii baadilka ahaa ee paganiskii Romanku ay maaragtay ay leeyihiin, hadday tahay habeenka Valentineka, hadday tahay habeenka Christmaska, oo Nebiyullaahi Ciise ma dhalan December. Nebiyullaahi Ciise wuxuu dhashay xilli summer ama xagaa ah. Yani Biblekana way ku taallaa, Qur-aankana way ku taallaa: "Wahuzi ilayka bijidci nakhlati tusaaqid calayka rudaban janiyan." Maryama markay uurka lahayd, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Geedkan timirta ah ee rudabka bislaaday, midhuhu guga waa curdin, xagaagana way casaadaan." Marka timirtii oo casaatay baa la yidhi geedka ruux. Waanay ogyihiin iyaga laftoodu goortu dhashay, laakiin Nebiyullaahi Ciise in la yidhaahdo wuxuu dhashay December, caqaa'idkoodii maxaan ku dhahdaa paganka ku dhisnaa ee ay December ilaahyadoodii u dabaal tegi jireen iyo dhalashadii Ciise ayay ku saleeyeen. Marka sidan oo kale Valentinekana waxay ku saleeyeen yani maaragtay caqiidada aan ka soo sheekaynay. Halloweenku waa la mid. Marka dalalkii ugu xooga badnaa ee muslimiinta diinta iyo dhaqanka iyo looga dambeeyey mahbadkii waxyiga, dalalka khaasatan maaragtay kuwa Khaliijka ugu cadcad baa waxay wadaan yani maaragtay in caadaadkan la hirgeliyo oo caadaadkii gaalada iyo dhaqankii. Lidaalika baa fanaaniinta adduunka ugu waaweyn, kuwa Illuminatiga loo yaqaano, shayaadiinta caabuda, ee aan xataa maaragtay Christan iyo Islaam iyo waxaa maaragtay iyo dhaqanadii ee dadka ee maaragtay muxaafadka ahludiinka ahaa maaragtay kuwa la diriirsan ayay keenayaan, oo maaragtay dalalkii waxa weeyaan maaragtay dhalinyaradii marka caalamulislaam oo dhammina iyagii bay ku dayanayaan. Marka waxaad moodaa diintiiba inay tahay wax laga baxayo, walciyaadu billah. Iyana waa khatar aad iyo aad caalamulislaam u haysto, la doonayo cid waliba inay ku baraarugsanaato.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaynu si gaara u eegno Soomaalida, weliba Soomaalida waddankii joogtay inagoo kala qaadanaya Soomaalida waddankii waddamada ka baxsan ku nool ee qaxoontiga ku ah ama waddamada kale Yurubba ku nool, bal maalintan sidee bay ula falgaleen, sidee bay se saameyn ugu yeelatay?
Haa, sidaynu hore u sheegnay, waxaa loo yaqaano Soomaalida waxay tidhaahdaa waa mahmah abaskuulmeel lama wada seexan warnayskuwa seeganaa. Dadku ama Africa ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama Asia ama Carab, meeshii doonaba ha joogaane, maanta waxaa xukuma rayil caamkooda iyo siday u fikirayaan midiyaha xukuma. Sidaa daraaddeed midiyuhu xuduud ma leh, xuduud ma leh. Laakiin ummad waliba siday midiyaha ula tacaamulaan, hoggaanka ummaddooduna ummaddooda ay u jiheeyaan, baa khatartu maarata ay ku yaraataa. Markaan u soo laabto dadyowga Soomaalida, ee 30kii sane u dambeeyey dadka Soomaalida ku abtirsadaa waxay ahaayeen dad Ku jira qaxoonti oo soconayay dalalka Soomaaliya jaarka laa xeryahooda iyo dhulka laga dhoofay joogaan, Yurub bay joogaan, tahriib bay ku jiraan. Dalka gudihiisa laftiisu wuu kala qaybqaybsan yahay oo wacyigelintiisa maaragtay culimo ama marka laga hadlaayo hay-adaha maaragtay, maxaa la dhahdaa, saxaafadda, maaragtay warbaahinta ma midaysna. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa dadka ugu nugul yacni in afkaaro debadaha laga keenay dadkooda dhalinyarada ah la geliyo, waayo waxa weeyaan maaragtay awooddoodii maaragtay dhaqan dhaqaale ama bulsho ama culimo ama siyaasadeed ama dhaqan baa kala tagsan. Sidaa daraaddeed waxaad soranaysaaba dalka Soomaaliya ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti, meelahay dadka Soomaalidu joogaan, ama Kenya, waxaad soranaysaa waxaa lagu tijaabiyaa fikrad kasta oo yani maaragtay ka soo horjeeda diintii xaniifka iyo dhaqankii suubanaa ee aynu kusoo maaragtay ku dhalanay.
Ugu dambeyntii, bal maalintan dadka u dabaaldegaya iyo asal ahaanba xukunkeedu maxay diinta Islaamka qabtaa?
Dadku way qaybsan yihiin. Qofka isagoo og caadaadkani inay yihiin caadaad ilaahyo la caabudayo maaragtay ku sal leh, isla markaa hadda xilligan jirtana caadaad keenaya dhalinyarada xishoodkii iyo guurkii iyo Ilaahay diintii uu inoo abuuray oo cibaado ah in dhexdooda laga saarayo xishoodkii, oo wiilkii iyo gabadhii loo sahlayo waxa loo yaqaano habeenkii jacaylka, oo dee habeenka zinada ugu badan ee adduunka ay ka dhacdo, walciyaadu billah. Waxaa leeyahay yani researchkii 67% boqolkii qof ee wax la waraystay baa habeenka yacnihii ama dad isku jinsi ha noqdaan ama dad kale jinsiyahe, walciyaadu billah, uu maaratay cilaaqadaasi dhex martaa. Wixii isqabaa dee dhib ma laha, walba iyagu isqabeen, laakiin waxaa laga hadlayaa yani habeenkaas sida maaratay loogu fudanayo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay oo maaratay aanu u soo jeedinaynaa oo maaratay diiniyan, maadaama qofku aanu caalim ahayn mar walba dee waa loo cudur daaraya oo dadka maaratay takfiirin mayno, laakiin qofka wacyigiisu og in waxani ay caado shaydaan tahay, isla markaana doonaya dadkii inay sameeyaan, dee waa qof Ilaahay iyo diintiisii iyo shareecadii Islaamka la diriirsan, oo kaasi tirada kuma jiro. Laakiin dadka dhalinyarada ahee iyagu aan maaratay waxaan u fahansan socialization iyo wax iska dhow, waxa weeyaan waxa maaratay ku waajiba hoggaanka ummadda, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay culimada, hadday tahay fanaaniinta, maaratay hadday tahay dadka dhalinyarada ee journalismka iyo media gacanta ku haya, waxaa maaratay waajib ku ah, maadaama ay tahay dhaqan doorin, ay tahay diin doorin, ay tahay yani faafinta faaxishada iyo xumaanta, jacaylkii Qur-aanka iyo sunnada Ilaahay inoo keenay oo ah "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma", oo ku dhisan qoys iyo jacayl iyo labadii reer oo xidida iyo guurkii oo la iclaamiyo, ila guurku xalaasha iyo xaaraanta maaragtay ayuu u dhexeeya. Waxaa lagu bedelayaa marka valentinekan iyo zino iyo maxaan ku dhahdaa cilaaqo sireed reer galbeedka iyo dhaqanadoodii paganiska ahaa iyaga maaratay asal u ah. Marka waxa weeyaan gal dadliqa waxaan kusoo gebagabinayaa ulbaa la iskaga dayaa baan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo caawa dhegaysanaya yacni maaratay kulankeennan kooban.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Xirsi Gelow oo ka mid ah culimmada waaweyn ee ku nool waddankan Uganda, inta badanna Soomaalida mid ka mid a masaajidada ugu weyn ay ku leeyihiin halkan inta badan wacyigooda ku dhisa. Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.